Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbood joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada tabinteena labaad barnaamijka falaqeynta xogta caalamka. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha Novembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa duqeymo xoogan oo ku soconaya marinka Gaza, Turkiga oo safiirkiisii Israa'iil deg deg ugu yeeray, xiriirka Turkiga iyo Israa'iil oo meel adag maraya, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku baaqaya in dalalka Carabta iyo kuwa kaleba ee horey u caadiyeeyey xiriirkii ay la lahaayeen Israa'iil in ay ka laabtaan. Waxaad kalood barnaamijka daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha Xamaas oo sheegay in ay ka guuleysan doonaan ciidamada Israa'iil, kulanka Camaan iyo waxa looga hadlayo iyo qodobo kale. Soo dhowaada. Haddaad nagu cusubtaa nagu soo biro, muuqaalka sheergaray si uu dad badan u gaadha. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee Xamaas, Usaama Xamdaan, oo shir jaraa'id qabtay goor dhoweed, waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dagaalada culus ee ka soconaya marinka Gaza, iyadoo duqeymahana ay noqdeen kuwa sii kordhaya, lana bartilmaameedsanayo goobaha ay bulshada ku badan tahay, iskuullada iyo isbitaalada haba ugu horeeyaan. Waxa uu yidhi: waxaan ku kalsoonnahay inaan ka adkaan doonno gumaystaha Israa'iil iska horimaad walba oo aan la galno. Gumaystaha ilaa hadda kuma aanay guulaysan dhanka dhulka, wax faa'iido ah oo dhanka dhulka ahna ma aanay keenin marka laga reebo in jab culus aan u geysanay. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaan dilnay, kuwo kalena waanu dhaawacnay, waxaana maamulka uu qarinayaa tirada dhabta ah. Dunidu way aragtaa gardarada gumaystaha oo waxba kama qabanayso. Falastiiniyiintu kuma qanci doonaan in nabad la heli doono iyada oo aan la dhammaynin gumaysiga ama lasoo ciribtirin gumaystaha. Sidoo kale waxa uu yidhi Xamdaan, gumaystaha waxa ay weerareen ilaa 105 xarumo caafimaad, waxayna ilaa 16 isbitaal ay ka saareen adeegii caafimaadka. Isbitaalada marinka Gaza ayaan awoodin inay la tacaalaan tirada dadka badan ee dhaawaca ah. Waxaan u haynaa Maraykanka iyo madaxweynahooda shakhsi ahaan inay mas-uul ka yihiin beegsiga dadka rayidka ah ee marinka Gaza, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga waxay sheegtay in kulanka Camaan looga hadlay ka shaqaynta sidii loo abuuri lahaa shuruudo lagu soo celinayo waddadii nabadda si loo damaanad qaado xuquuqda shacabka Falastiin. Wasaaraddu waxa ay sharaxday in kulanka oo maanta oo Sabti ah la qabtay looga hadlay mowqifka Carabta ee ku aadan joojinta howlgallada militari ee Gaza iyo in si deg deg ah loo gaarsiiyo gargaarka. Kulanka Camaan ayaa waxaa ka qaybgalayay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda Qatar, Sacuudiga, Maraykanka, Jordan, Imaaraadka, Masar iyo weliba xogayaha guddiga fulinta ee ururka xoreynta Falastiin. Geesta kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antony Guterres ayaa si kulul uga hadlay duqeynta iyo go'doominta lagu hayo dadka rayidka ah ee ku nool marinka Gaza, isagoo oo hadal cara leh ku yidhi waa in la joojiyaa dhibaateynta shacabka iyo weliba duqeymaha lagu hayo. Waxa uu yidhi dilka, duqeynta iyo go'doominta lagu hayo dadka rayidka ah ee Gaza waa in si shuruud la-aana deg deg loo joojiyo. Waxaan aad uga argagaxay weerarka laga soo sheegay Gaza ee lagu qaaday kolonyada ambalaasta ee bannaanka isbitaalka Al-Shifa ku sugneed. Waxaan u baahannahay in la qaado mas-uuliyadda dhib walba oo taagan, cid walbana waa lagula xisaabtami doonaa maalinteeda, ayuu hadalkiisa raaciyey. Ra-iisul wasaaraha Qatarna ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani waxa uu ku nuxnuuxsaday in lagama maarmaan ay tahay in xabad joojin laga sameeyo Gaza. Ra-iisul wasaaraha Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar oo xilkan isku haya halkan mas-uul ayaa kulan kula qaatay magaalada Camaan ee caasimada dalka Urdun xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, waxaana uu ku nuxnuuxsaday inay lagama maarmaan tahay in la sameeyo dadaalo diblomaasiyadeed oo midaysan iyo mid caalami ah oo si joogto ah loo furo marinka Rafax. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa sheegay in duqeynta joogtada ah ay sii laba jibaarayso musiibada ka taagan Gaza, ayna adkeynayso sii deynta maxaabiista. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa si kulul waxay u cambaareynaysaa duqeymaha ay Israa'iil ku hayso ama ay ka geysatay iskuulka lagu magacaabo Al Faaqura oo ay ku jiraan kumanaan qof oo barakacyaal ah oo ku nool xerada Jabaliya iyo tiro isbitaallo oo ku yaalla marinka Gaza. Warbixin ay soo saartay maanta oo Sabti ah, wasaaraddu waxa ay sheegtay in ciidamada gumaysiga ay geysteen xasuuq arxandaro ah iyo dembiye foolxun oo loo geystay dad rayida oo aan isdifaaci karin iyo xadgudub bareer ah oo ka dhana xeerarka caalamiga ah iyo xeerarka bini'aadanimo. Wasaaraddu waxay ku celisay ballaarinta weerarada Israa'iil ee marinka Gaza oo ay ku jiraan dadka rayidka ee la dhibaateynayo, sida iskuullada, isbitaalada iyo xarumaha dadweynaha loo tixgelinayo kororka khatarta ah in lagu jiro iska horimaadyada oo muujinaya cawaaqib xumo amni iyo xasiloonida gobolka, dagaalkana uu gaarsiin karo meel aan hadhow laga soo laaban karin. Geesta kale, wariyaha Aljaziira waxa uu hadda soo sheegayaa in dhowr qof oo Falastiiniyiina ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn diyaaradaha Israa'iil ku garaaceen guri ku yaala xaafadda Al Sabra ee koonfurta magaalada Gaza. Diyaaradaha ayaa daqiiqado ka hor riday dhowr madfac oo ay ku rideen guryo shacab degan yahay, waxayna duqeyntani qayb ka tahay duqeymaha lala beegsanayo guryaha rayidka, isbitaalada, iskuullada, masaajidda iyo meel walba oo markii horeba loogu talagelin in lagu dagaalamo ama la beegsado. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya diblomaasi sare oo Maraykanna waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu Israa'iil ku riixayo inay sare u qaado tirada gargaarka ah ee ku qulqulaya marinka Gaza, islamar ahaantana la ogolaado in Rafax gargaar badan uu ka gudbo. Maraykanka ayaa laba wajiileynaya isaga oo malaayiin dollar siinaya Israa'iil si ay u duqeyso shacabka Falastiin. Dhanka kalena waxa uu leeyahay waa in dadka gargaar la gaarsiiya oo waddooyinka loo furaa. Dhanka kalena, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas Ismaaciil Haniya oo hadlay waxa uu yidhi: waxaan isticmaalaynaa dhammaan kaararka aan haysano si aan u fashilino qorshayaasha cadowga. Haniya waxauu intaasi ku daray: waxaan ka hor tagaynaa gardarada dhulka iyo siyaasadda, waxaanan ku ilaalinaynaa dadkeenna si iska caabina iyo dadaal siyaasadeed. Waxaan doonaynaa in dadkeennu aynu ka dulqaadno dhibaatada lagu hayo iyo gumaadka. Mar walbana waxaan u taagannahay in aan difaacno shacabkayaga, ayuu yidhi. Guutada Alqasaamna waxay ku dhawaaqday inay dishay 5 askari oo Israa'iiliyiina kadib markii ay weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa dhismo ku yaalla waqooyi galbeed ee magaalada Gaza, waxaana ay xaqiijiyeen in iskahorimaadka uu sababay dhaawaca tiro askara. Guutooyinkan ayaa xaqiijiyay inay tiro madaafiica ku garaaceen dad badan oo ciidamada gumaysiga ka mida oo ku sugnaa waqooyi galbeed ee Gaza. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay ku dhawaaqday in safiirkeeda Tel Aviv Shaakir Osgar looga yeeray Ankara si wada tashi loola sameeyo iyo weerarada joogtada ah oo Israa'iil ay ku hayso dadka rayidka ah loogala hadlo. Warku waxuu intaasi ku daray in u yeeritaanka safiirka Turkiga ay sidoo kale sabab u tahay Israa'iil oo ku guuldareysatay inay gargaar bini'aadanimo u ogolaato si buuxda Gaza, weliba si joogto ah, iyadoo la tixgelinayo masiibada bini'aadanimo ee ka taagan Gaza. Goor sii horeysay, madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan oo hadlay waxa uu sheegay in ay iska tireen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inta uu dhibaatada ku hayo shacabka Falastiiniyiinta, sidoo kalena aan la aqbali doonin gardarada ay Israa'iil ku hayso shacabka aan waxba galabsan ee reer Falastiin. Afhayeenka Jihaad Islaami ee Gazana Taariq Salmi isagoo la hadlaya Aljaziira waxa uu yidhi: dhammaan wadamadii caadi ka dhigay xiriirka ay la lahaayeen gumaysiga Israa'iil waa inay midaasi deg deg uga noqdaan. Waxaan rabnaa mowqif adag oo cad oo Caraba oo ku saabsan dembiyada gumaysiga iyada oo xiriirka loo jarayo cadowga. Guutooyinka Alqudus ayaa meel eber ah kula dagaalamay cadowga, waxayna xaqiijiyeen in iska caabintu aysan isdhiibi doonin, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay fagaarayaasha ama barxadaha dagaalka in ciidamada Israa'iil aanay u babacdhigi karin ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta. Maantoo Sabti ahna, isaga oo qaabilaya tiro wasiiro dibadeed oo Carabeed, Boqor Cabdalaha labaad ee Jordan waxa uu ku baaqay in hal cod beesha caalamka loogala hadlo waxa ka soconaya marinka Gaza. Waxa uu yidhi: waan cambaareynayna xasuuqa lagu hayo dadka rayidka ah ee ku nool marinka Gaza iyo xiisadda ka taagan daanta galbeed, isagoo carabka ku adkeeyey inay waajib ku tahay dalalka Carabta inay cadaadis saaraan beesha caalamka iyo ciidamada caalamiga ah si loo helo nabad buuxda oo ka dhalata marinka Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin. Sida muuqata, dalalka Carabta weli waxa ay isku dayayaan inay sameeyaan dadaallo xoogan oo la doonayo in lagu xaqiijiyo soo celinta nabadda iyo kala dambeynta. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa weli wada duqeymo xoogan oo ay shacabka ku laynayso iyada oo aanay jirin cid ay uga baqanayso. Waxaana jira dalal reer galbeeda oo hub iyo dhaqaalaba ku taageeraya si loo sii laayo dadka aan waxba galabsan. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV wanaga intaa. Barnaamijkan xigintana ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.